أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: جلسة الإمام. Hada midkaani baabu bayaani jalsati limaami, imaamka fadhigiisii fadhigaas caddayntiisa baabkeedii weeye. Jalsa la yidhaahdo, jiimka la kordhigo, wa faclatun limaratin ka jalsa, waa masdarulmara. Jalsadaasoo bayna tasliimi, salaama naqsiga imaamka, iyo walinsiraafi, gadoonka uu maaragtay gadoomayo u dhaxaysa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Camru bnu Cawn qaala xadaanaa Abu Cawaana can Hilaal can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib qaal: ramaqtu, waxaan fiiriyey buu yidhi, oon fiiradii weliba ku dheereeyey, idaalatu nadar, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii salaatihi, xaaluu yahay salaadiisii dhexdeeda. Fawajadtu, waxaan ku ogaaday buu yidhi, qiyaamahu, nabiga istaaggiisii, wa rukuucahu, wa rakcatahu, ay rukuucahu, iyo rukuucdiisii. Ragcatadaasi waa iyaduna masdalumaro kaloo waa rukuuca loola jeedaa. Wa ictidaalahu, iyo ictidaalkiisii, bacda arakcati, ay bacda arukuuci, rukuuc kadibna uu ictidaalay. Fa sajdatahu, sujuuddiisii. Fa jalsatahu, fadhigiisii, bayna sajdatayni, xaaluu ahaada labada sujuudood dhexdooda, iyo fa sajdatahu, sujuuddiisii dambe, fa jalsatahu, iyo fadhigiisii. Wahada maxalu tarjama. Bayna tasliimi, salaamo naqsiga uu salaada ka salaamo naqsanayay, iyo wal insiraafi, gadoonka ilaa xaajatii uu gadoomayo fadhigii u dhaxeeyey. Ashyaadaasoo dhan waxaan ku ogaaday buu yidhi qariiban, inay u dhow yihiin, min asawaa'i, sinaansho. Fa wajadtu qiyaamahu, qiyaamkaas mafcuulkiisii waxaan leeyahay wajadtuda mafcuulkeeda koowaad waa qiyaamada, inta ka dambeydana waa ku cadfan tahay, qariibanna waa khabarkii. Marka maadaama ashyaa badan ay tahay, qariibna uu mufrad yahay, sidee bay labadoodu asal mubtadiya khabar isugu noqdeen la dhihi maayo. Wasanka faciil la yidhaahdo yastawi fiihi almudakaru waalmu'anathu waalmufradu waaltathniyatu waaljamcu, wax walbaa la hordhigaa wasankaas faciil la yidhaahdo, in badanna waad arki doontaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu Wahb can Yuunus qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay, Hindu, gabadha Hinde la yidhaahdo, bintulxaarithi, ina Xaaritha, Hindadii alfiraasiyatu ee Firaas loo nisbeeyey, waa jufo ka mida reer Kinaana ayaa la yidhahdaa, qabiilo magaceed weeye, waa badnun min Kinaanata, Firaasku halkaasaa loo nisbeeyey, waa hoos dhigantaa fa'do. Anna Umma Salama, gabadha Ummu Salama la yidhaahdo, yaa akhbarad, u warantay, hiya Ummu Salamadu haa Hinda bintulxaarith, anna nisaa'a, dumarkii oo fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam zamankiisii dhexdiisa ahaa, kunna, waxay ahaayeen dumarkaasi, idaa sallamna, markay ka salaamo naqsadaan, min asalaati, salaadda xaggeeda, qumna, waa istaagi jireen dumarku, horay ka istaagayeen markay salaadda ka baxaan. Wa habata, wahada maxalu tarjama, jalsatu limaami bayna atasliimi waalinsiraaf. Wa habata, wuuna sugnaa jiray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, makaankiisuu ku sugnaa jiray ilaa dumarku ka gadoomaan, si rag iyo dumarku aysan isu haleelin. Waman, qofna waa sugnaa jiray kaasoo sallaa, tukaday nebiga micigiisa, kaasoo min arijaali, ragga ka mid ah, maa waqtigii ama muddadii ayuu nabiga iyo asxaabtiisu ku sugnaa jireen raggaahi meesha ay ku tukadeen, shaa Allaahu, Ilaahay uu doono inay maaragtay ay sugnaadaan.
Fa idaa waqtigii qaama uu istaago rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaama rijaalu, raggaa istaagi jiray markaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu linsiraafi bacda tasliim. Haadaa midkaani baabu linsiraafi, soo gadoomiddii baabkeedii weeye, min jihati alqiblati laga soo gadoomo, ilaa jihati alma'muumiina, ma'muumiinta xaggoodana loo soo gadoomo. Waa imaamkii waxa maaragtay soo jeesanayaa, inxiraafkaasoo bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadib ahaaday. Imaamku markuu salaada ka baxo, in maaragta ay mashruuc tahay inuu qiblada jihadeeda inta ka soo jeesto jihada ma'muumiinta u soo jeesto. Taas wey midda sheekhu uu inxiraafka ka cabiray. Alinxiraafu almaylu min jihati alqiblati ila jihati alma'muumiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Yaxya can Sufyaan qaala xadaanii Yaxya bnu Cadaa can Jaabir bni Yaziid bni Alaswad can abiihi, aabbihii xaggiisa Yaziid uu ka warinayaa Jaabirku, annahu Yaziid sallaa wuxuu tukaday maca Rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, salaata subxi, salaaddii subxiga. Falamaa waqtigii sallaa nabigu uu tukaday, inxarafa, wuxuu u soo isho u soo gadoomay ma'muumiinta jihadooda, oo jihadii qiblada waa ka soo jeestay. Marka waa mashruuc waana sunno qofku markii imaamka ahi salaadda uu bixiyo inuu jihada ma'muumiinta u soo jeesto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: altakbiiru. Hada midkaani baabu bayaani takbiiri, kibaartii caddaynteedii baabkeedii weeye, bacda tasliimi limaami, imaamka salaamo naqsigiisa kadibna la kibaarto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Bishru bnu Khaalid Alcaskari qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam can Sufyaan bni Cuyayna can Camri bni Diinaar can Abi Macbad can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: innamaa kuntu, waxaan ahay buu yidhi, aclamu mid ogaada inqidaa'a salaati Rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa salaadiisa sala allahu calayh wasalama dhammaadkeeda waxaan ku ogaan jiray bitakbiiri, kibaarta, oo kibaarta markii aan maqlo ayaan maaragtay maqli jiray, aan ogaan jiray buu yidhi salaaddii inay dhammaatay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu lamri. Haadaa midkaani baabu bayaani lamri, faritaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, biqiraa'ati almucawidaati, kuwii wax magangelinaya, suuradaha wax magangeliya, liannaha tucawidu saaxibaha min kulli suu. Suuradaha mucawidaadka la yidhaha isim faacil weeye, waa jamcu mucawidatin. Biqiraa'ati suwar, suuradihii la aqrintooda, suuradihii almucawidaati wax magangelinayay, bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadibna la aqriyo, min asalaati, salaada laga salaamo naqsado. Markii qofku salaada uu ka baxo kadib inuu aqriyo suuradahan faritaanka laysfaray oo nabigu faray sala allahu calayhi wasalama ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu Wahab can Illeyth can Xunayn bni Abi Xakiim can Caliyi bni Rabaax can Cuqbata bni Caamir qaal, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir: amaranii, wuxuu i faray, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an aqra'a, inaan akhriyo, almucawidaati, kuwii wax magangelinayay. Waa suuradaha saddexda, suurat Likhlaas iyo suurat Lfalaq iyo suurat Nnaas. Dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda ay inaan akhriyo ayuu nabigu i faray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabulistikfaari. Haadaa midkaani baabulistikfaari, dembidhaaf dalabka baabkiisii weeye, bacda tasliimi, salaamo naqsiga salaada kadibna la istikfaarto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid qaala xadaana Alwaliid can Abi Camr Alawsaaci qaala imaamu Alawsaaci wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Shadaadun, Shadaad ninka la yidhaahdo, magaciisa Abuu Camaarna ah, waa kunyadiisii. Shadaad wuxuu iigu sheekeeyey ana Abaa Asmaa Alraxabiya, Abuu Asmaa Araxabi, xadaa, wuxuu Raxabigu ugu sheekeeyey hu Shadaadka annahu Abuu Asmaa Samica inuu maqlay Thawbaan, ninka Thawbaan la yidhaahdo, mawlaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa catiiqiisa, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kou xoreeyey, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Thawbaan anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idansarafa markuu ka gadoomo min salaatihi salaadiisa, yacni idansarafa idaa sallama min salaatihi weeye, markuu ka salaamo naqsado salaadiisa, insiraafkan tasliimkaasaa loo wadaa. Istakfara, waa istikfaaro jira nabigu, dembidhaafuu dalbi jiray, alaaan, saddex jeer, saddex jeer ayuu maaragtay uu istikfaartaa samay jiray. Xadiidka sheekhu wuxuu ka daliishanayaa kaana idansarafa min salaatihi istakfara alaaan, oo istidlaalkiisu Imaamu Nasaa'i waa waadix, laakiin siiqadii istikfaartu kuma soo aroorin oo siiqada mausan sheegin. Xadiidkan Saxiixulmuslimkuna wuu dhigayaa. Waliid yaa wuxuu ka wariyey Imaam Alawsaaci, marka wuxuu yidhi Imaam Alawsaaciyan waxaan ku idhi: "Kayfa alistikfaar? Istikfaartu waa sidee?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaquulu astaqfirullah", sidaasuu leeyahay. Saasay ahayd riwaayadii Imaamu Muslim oo siiqada lafteeda yaa halkaas ku soo aroortay. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu saddex goor istikfaarto: "Allaahumma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta yaa daljalaali waalikraam." Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta adugu assalaamu, midka ka nabadgalaa tahay aafaadoo dhan iyo sifaatu alxuduud, ama assalaamu midka nabadgeliya owliyadiisaa tahay, assalaamu ahlu jannada midka jannada ku salaamaa tahay. Intaba waa u soo marnay. Waa minka, adiga xaggaagaana, assalaamu nabadgelyadu ka ahaatay. Yacni fa assaalimu man sallamtahu, waxaa nabadgala qofkaad Rabbiyow nabadgelisid. Tabaarakta ay tacaadamta ow tacaalayta ow taqadasta, intaba waa la yidhaahdaa. Tabaarakta, Rabbiyow waad nasahnaatay, yaa daljalaali, jalaalka Ilaahay iska laho weynanka, iyo walikraami, karaamaynta. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa mashruuciyat listikfaari bacda tasliimi min asalaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: addikru hada midkani baabu bayaani dikri, dikrigii la caddayntiisa baabkeedii weeye. Bacda alistikfaari, istikfaarta kadibna Ilaahay la xuso, dikrigaasoo bacda alistikfaari, istikfaartii ka bacdi ahaaday. Labada tarjamo waa isdaba joogaan. Tarjamadii hore waxay ka hadashay oo loo guntay istikfaarta, tarjamadanna dikriga ka dambeeya istikfaarta oo sanadkii horena la socday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdilacla wa Muxamed ibnu Ibraahim ibni Sudraan can Khaalidin, Khaalid xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Shucbatu can Caasim can Cabdillaahi bni Alxaarith can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sallama, markuu ka salaamo naqsado salaada, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allahuma anta asalaamu waminka asalaamu, tabaarakta ya da ljalaali walikraam." Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu tahliili. Hadaa midkaani baabu tahliili, towxiidka baabkiisii weeye, towxiidkaasoo bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadib ahaaday, mashruuciyat tahliili bacda tasliim. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Shujaac Almarwazi qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culayah can Ilxajaaj bni Abi Cuthmaan qaala Xajaaj wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa xadiid akhriyay Abu Zubayr. Qaala wuxuu yidhi Abu Zubayr: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Zubayr yuxadiu xaal uu ka sheekaynayo, yuxadiu xaal uu sheekaynayo, xaala kownihi Cabdullaahi bni Zubayr calaa haada midkan korkiisa uu yahay almimbari ee mimbarka, waa mimbarkii masjidka. Waxayna u dhowdahay maadaama Cabdullaahi ibnu Zubayr uu amiirka ahaa jiray Maka inuu mimbarka Maka yahay. Walxaal huwa Cabdullaahi ibnu Zubayrna yaquulu uu leeyahay: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii sallama uu salaamo naqsado, yaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulka Ilaahay, wahada maxalu listidlaali lmusanifi: laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo helitaanka dhexdiisa ma ahan, ila Allah, Ilaahay mooye.
Waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika mid ilaahnimada la wadaagaahi lahu Ilaahay xaaluusan u sugnayn. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku lahaansho, walahu waxaa Ilaahay u sugan alxamdu xamdi, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta oo u doono qadiirun mid awoodo weey. Laa xawla xiilad nooma sugnaa nataxawalu can macaasi illaah, walaa quwata awooduna nooguma sugnaa najuru bidaacati illaah aan Ilaahay daacadiisa ku soo jiidanno, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maahan ila Allah, Ilaahay mooye. Laa nacbudu annagu caabudi mayno ilaa iyaahu, Ilaahay maahane. Ahla hanaa, yaa ahla hanaa, waxaan leeyahay ahla nicmati, yaa ahla nicma, nicmada ehelkeeda Allah ahow, iyo walfadli fadliga, iyo wathanaa'i ammaanta alxasani ee wanaagsaneed, cidan adiga ahayn caabudi mayno. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maahan ila Allahu, Ilaahay mooye. Mukhlisiina xaal aan nahay kuwa u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina, cibaadada kuwa u gaar yeelaya, walow kariha haba ka hadeen alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: cadadu tahliili, baabu bayaani cadadi tahliili, towxiidka tiradiisa la caddaynteeda baabkeedii weeye, iyo wadikri, dikriga Ilaahay la xusayo bacda tasliimi, tahliilkaas iyo dikrigaasoo bacda tasliimi, tasliimta kadib ahaaday. Markuu qofka musalliga ahi marka uu salaada ka baxo kadib towxiidka iyo dikriga uu akhrinayo, cadada towxiidkaas iyo dikrigaas ay yihiin ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Cabdatu qaala xadaanaa Hishaam bnu Curwa can Abi Zubayr qaala wuxuu yidhi Abu Zubayr: kaana wuxuu ahay Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhumaa yuhallilu mid towxiida fii duburi salaati, salaada ciribteeda ayuu towxiidayey. Yaquulu wuxuu dhahayay Cabdullaahi ibnu Zubayr: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaah, lahu nicmatu. Riwaayadii hore waxay ahayd ahla nicmati. Lahu nicmatu walahu lfadlu walahu athanaa'u alxasan. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaadaa nicmatu, nicmadii, walahu waxaa u sugnaadaa alfadlu, walahu athanaa'u alxasan, iyo ammaanta wanaagsan. Laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Xadiidkii horaan kusoo macnayna. Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Zubayri, Cabdullaahi ibnu Zubayr, markii uu towxiidkaas akhriyo salaada kadib wuxuu leeyahay Ibnu Zubayr buu yidhi oo uu dhihi jiray: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuhallilu mid ku towxiida bihinna kelimaadkaas fii duburi salaati, salaada ciribteeda dhexdeeda. Tarjamada iyo xadiidka markaa isu fiirisid, tarjamadu waxaa weeye towxiidka tasliimta ka dambeeya tiradiisa. Xadiidka markii la fiiriyana wax tiraah oo cadadihi kuma jiraan. Marka laba qaab ayaa maaragtay lagu tilmaamaa. Qaabka koowaad waxa weeye in la yidhaahdo xadiidka soo socda ayaa saddex mari ku caddahay, kanna isagu ku lifaaqan yahay. Riwaayatu Muqiirata bni Shucba oo baabkan baabkiisa saddexaad ah ayaan ku tegi doonaa alaaa maraatin towxiidkaas inuu nabigu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam markuu salaada ka baxo saddex jeer. Marka riwaayadan mudlaqa midaas muqayadka ah lagu xambaarayaa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa wax la akhriyo inta ugu yari waa hal mara, marka inuu ku rumoobo aqalu maa yuqra', akhris inta ugu yar oo la yidhaahdo hal mara ayuu maaragta xadiidku markaas tilmaamayaa, ilaa wax la akhriyo hal maraha ugu yare. Labadaa midkood weeye, laakiin waxaa waadixa riwaayada dambe oo Muqiiratu bnu Shucba inuu saddex jeer nabigu akhrin jiray sala allahu caleyhi wasalam. Aimada qaara waxay leeyihiin waxaa wanaagsaneed inuu xadiidkaas u daliishado tarjamadan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun haadaakani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale, noocaasoo min alqowli hadalkii ka mid ah, waa dikrigiiye.
Cinda inqidaa'i salaati, salaada dhammaadkeeda agtiisana lagu qowlo. Markii salaadu dhammaato, qofku salaada ka baxo, markaas kadibna dikriga uu akhrinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur can Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: samictuhu, xadiidkan waxaan ka maqlay soo socda, min Cabdata bni Abi Lubaabata, imaamkaas Cabdata bni Abi Lubaaba la yidhaahdo. Wa samictuhu, xadiidka waxaan kaloo ka maqlay, min Cabdilmelik ibni Acyan, Cabdimalik ibni Cumayr inuu yahay oo Cabdilmelik ibni Acyan uusan ahayn yay rajaxayaan xufaadda qaarkood. Kilaahumaa, labada sheekh mid walbaba, samicahu, xadiidka wuxuu ka maqlay, min Waraad, Waraad ninka la yidhaahdo, kaatibi lmuqiira, Muqiira karaanigiisa ahay, midka wax u qora, ibni Shucba, ina Shucbaha Muqiiruhu. Qaala, wuxuu yidhi Waraad oo karaani u ahay Muqiiratu bnu Shucba: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u soo qoray ila lmuqiira, Muqiirata bni Shucba, ila lmuqiirati bni Shucba, Muqiira ibni Shucba wuxuu u soo qoray Mucaawiya: akhbirnii, iiga waran, bishayin shay, shaygaasoo samictahu aad ka maqashay, Muqiirow, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa saxaabadu u kala faa'iidaysan jireen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Muqiiratu bnu Shucba: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii qadaa uu taam yeelow guto asalaata, salaada, qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laa maanica, mid manciyaahi ma jiro, limaa shay, shaygaasoo acdayta aad siisay dadka khalqiga, waxaad siisay cid diidi karta lama arko. Walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro, limaa shay, shaygaasoo manacta aad adigu diiday. Walaa yanfacu, mana anfaco, daljaddi, hodantinimada midka u saaxiibka ah, minka xaggaaga ka anfici maayo aljaddu, hodantinimadu. Sidaas dikriga ah ayuu soo guurinayaa Muqiiratu bnu Shucba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Maxamed bnu Qudaama qaala xadaanaa Jariirun can Mansuur can ilmusayib Abilcalaa can Waraad qaala, wuxuu yidhi Waraad: kataba, wuu qoray Almuqiiratu bnu Shucba, yacnii wuxuu amray inuu qoro, kaatibkuna waa Waraadka, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya intii ka ahaa ayuu u qoray markuu ka codsaday inuu wax u soo qoro kadib, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda dubura salaati, salaada ciribteeda, idaa waqtigii sallama uu salaamo naqsado: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: kam mara, in mise jeer yuu yaquulu leeyahay musalligu daalika, dikrigaas salaada kadib soo arooray meeqa jeer ayuu qofku leeyahay? Waa tarjamadan hore u soo ishaarnay oo xadiidka uu soo daliishanayo. Tarjamadan ay ku habbooneed tarjamadii hore, cadadu tahliili wadikri bacda tasliimi, inuu sheekhu u daliishado. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Alxasan bnu Ismaaciil Almujaalidi qaala, wuxuu yidhi Mujaalidigu: amba'naa, waxaa noo warramay Hushaym ibnu Bashiir qaala, wuxuu yidhi Hushaym: amba'naa, waxaa noo warramay Almugiiratu bnu Miqsam Addabiyu. Wuxuu yidhi Mujaalid, Mujaalidigu wuxuu yidhi waa Xasan ibnu Ismaaciil Almujaalidi. Wadakara Hushaym, wuxuu xusay aakhara, raawi kale oon Muqiire ahayn, oo laba raawiyow ka wariye, Muqiire iyo mid kale. Mujaalid ibnu Saciid inuu yahay ayuu riwaayada Bukhaariga markuu sharxayo Fatxulbaariga Ibnu Xajarku uu tilmaamaya, uu leeyahay ninka kale waa Mujaalid ibnu Saciid. Xa qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wa akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Hushaymun qaala amba'naa, waxaa noo warramay kayru waaxidin, mid kayrkii, minhum waxaa ka mida kuwaas noo warramay Almuqiiratu can ishacbiyi ayuu ka wariyey. Muqiiratu bnu Miqsam can ishacbiyi, Caamir Shacbi ayuu ka warinayaa. Caamirna can Waraad, Waraad xaggiisuu ka wariyey, kaatib ilmuqiirati ah, Muqiira karaanigiisii wuxuu qori jiray. Anna Mucaawiyata, Mucaawiya ninka la yidhaahdo, kataba wuxuu u qoray ila Almuqiira, Muqiiratu bnu Shucba oo saxaabiga, an iktub ilaya, ii soo qor, bixadiiin xadiid, xadiidkaasoo samicta waad ka maqshay, min Rasuulillaah, Ilahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fakataba wuxuu u soo qoray ilayhi, ilaa Mucaawiya, Almuqiira, Muqiiratu bnu Shucba wuxuu u soo qoray: innii anugu samictuhu, nabiga ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay, cinda insiraafihi, gadoomidiisii agteeda, min asalaati, salaadda uu ka gadoomay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alaaa maraatin, saddex jeer isagoo yidhi baan maqlay buu yidhi. Marka riwaayadan waxay ku caddahay towxiidkan in saddex jeer leeyahay bacda asalaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: nawcun aakharu, hada kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min adikri, dikriga ka mid ah, dikrigaasoo bacda tasliimi, salaama naqsiga kadib ahaaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Isxaaq Assaaqani qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Isxaaq: xadaanaa Abu Salamata Alkhusaaci. Abu Salama raawiga kunyadiisa la yidhaahdo, magaciisuna Mansuurun ah, ibnu Salamata ina Salama, Mansuur ibnu Salama Alkhusaaci. Qaala wuxuu yidhi Mansuur ibnu Salama: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Khallaad ibnu Sulaymaan. Imaamu Nasaa'i yaa ku laabtay sanadkiiyo wuxuu yidhi: qaala Abu Salamata, Abu Salama oo Mansuur ibnu Salamata Alkhusaaciyu ah wuxuu yidhi: wa kaana sheikhayga Khallaad ibnu Sulaymaanna wuxuu ahaa min alkhaa'ifiina, kuwa Ilaahay ka boqow ka mid ahaa. Khallaadkuu sii tilmaamayaa. Can Khaalid bni Abi Cimraan can Curwata can Caaisha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii jalasa uu fadhiisto majlisan, makaanu fadhi, ow amase sallaa uu tukado, takallama wuxuu ku hadli jiray nabigu bikalimaatin, erayo. Fasa'alathu, nabiga waxaa weydiisay Caaishatu, Caaisha yaa waxay weydiisay, canilkalimaati, kalimaadka nabigu ku hadlo markuu maaragtay salaada tukado ama uu majlis fadhiisto. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, intuusan kelimaadka u sheegin ayuu faa'iidooyinka kelimaadku leeyihiin tilmaamaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: in takallama, hadduu ku hadlo, almutakallimu, isim faacilo horay laga maaragtay kelimaad maadaama la yidhi mutakalim laga fahmayo yaa loo celinayaa. In takallama, haddii uu ku hadlo mutakalimku, bikhayrin, khayr, kaana kan laysweydiinayaa wuxuu ahaanayaa, kaana almas'uulu canhu, waa umna Caaisha dikriga ay weydiinaysee, kaana wuxuu ahaanayaa kan laysweydiinayaa daabacan, tiim barow noqonayaa, daabac, daabacaasoo calayhinna, khayraadka korkooda ahaaday, oo maaragtay mas'uulu canhugiiyaad waxaad ugu celinaysaa khayraad ahaan ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inta laga gaarayo. Intuusan kelimaadkan akhrin majliska uu joogo qofku, haddii uu wax khayra awal ku sheegay, dikri Ilaahay uu la yimid, kelimaadkanna markaas kadib uu la yimaado, kelimaadkaasi waxay u ahaanayaan shaabad astaan u ah camalkiisaasi inuu yahay camal wanaagsan oo maaragtay khalal wax ah aan lahayn. Wain takallama, hadduu ku hadlo khayrkaas khayrkii oo wax xumaana uu ku hadlayna, kaana wuxuu ahaanayaa mas'uulu canhugu oo dikrigaahi kafaaratan, dembidhaaf buu u ahaanayaa, kafaara gud yuu lahu isaga u ahaanayaa. Marka faa'iidadaas uu leeyahay dikrigaasi waana kanaa: subxaanaka allaahumma wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka. Subxaanaka, Ilaahow la nasahidaadaan ku nasahayaa, allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, wabixamdika, xaal aan ku dheehanahay xamdigaaga yaan ku nasahayaa Ilaahayow, astakfiruka, waan kaa dembi dhaaf dalbayaa, wa atuubu ilayka, waana kaaga soo laabanayaa dembigii aan la imid. Waa erayo yaryar laakiin faa'iido weyn leh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakharu, Hadaa kani nowcu nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, noocaasoo min adikri, dikriga ka mid ah, iyo waducaa'i, ducada, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, adducaa'u min jumlati dikri, dikrigaas iyo ducadaasoo bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadib ahaaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Yacla qaala xadaanaa Qudaamatu can Jasrata binti Dajaajata, Jasrata bintu Dajaaja, qaalat waxay tidhi Jasra: xadaatnii, waxay ii sheekaysay, Caaishatu radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: dakhalad waxaa u soo gasha calaya dusheeda imra'atun haweeney, taasoo min alyahuudi, yahuudda ka mid ah. Faqaalad waxay tidhi imra'atun min alyahuud: inna cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisu, min albawli, kaadida xaggeeda ayuu ka ahaaday. Oo qabriga dadka lagu cadaabo sida badan waa dadka aan iska dhowrin kaadida oon iska nasahin. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi aniga Caayishaahi: kadabti, islaan yahay beenaad sheegtay, ee cadaabulqabri ma jiro. Faqaalat, markaasay waxay tidhi yahuudiyadii: balaa, hah, waa jiraa, run baan sheegay. Inna annagu haddaan yuhuud nahay lanaqridu, waan goynaa bay tidhi, minhu, min ajlihi, kaadida darteedan waxaan u goynaa, aljilda, maqaarka, macnaa haragga meesha kaadidu ay gaartay ayaan iska jarnaa, ama waa haraggii qofka ama waa harag la magdeeyeyoo maal uu sidii dharkiioo kale qofka uu u qaadanayo, labadaba wuu noqon karaa. Axaadiista daahirkeedu laakiin waxaad moodaa inuu maaragtay waafaqsan yahay jildigooda inay tahay. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran, isrigii iyaga lagu xambaaray, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, isrigaasuu ka mid noqonayaa maqaarkooda marka lagu fasiro. Fakharaja ina anagu lanaqridu, waan goynaabay tidhi, minhu, min ajlihi, kaadida darteed, aljilda, maqaarka, iyo wathawba, marada kaadidu gaartay. Fakharaja, markaasuu soo baxay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ila salaati, salaaddii uu soo baxay, walxaal qad irtafacad, ay kor noqotay, aswaatunaa, codyaasheennu, oo Caaisho iyo islaantii yuhuudda ahayd ayaa maaragtay arrintaas doodaasi dhex martay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxaybu haadaa kani yahay? Fa akhbarat, markaasay Caaisha waxay u sheegtay hu nabiga sala allahu calayhi wasalama bimaa shay, shaygaasoo qaalad yuhuudiyaddu ay tidhi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqat, run bay sheegtay, waa runteed, cadaabulqabrigu waa jiraa. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo cuskado xaqa markii la sheego. Qofka sheegay lama fiiriya, waxaa la fiiriya asaga xaqnimadiisa. Naag yuhuudiyada waray sheegtay ou nabigu yidhi sadaqad sala allahu calayhi wasalam. Iyadu inay fiican tahay macnuhu ma ahan, wax wanaagsanay sheegtay wey. Famaa sallaa, ma uusan tukanin nabigu sala allahu calayhi wasalam bacda yowmaydin, maalintaas kadib, salaatan salaad, ilaa hadduu tukado qaala, wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama fii duburi salaati, salaada ciribteeda dhexdeeda: rabbi Jibriila wa Miikaa'iila, rabba Jibriila, rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila acidnii min xari nnaari wa cadaabi alqabri. Rabba Jibriila, yaa rabba Jibriil, malaga Jibriila, iyo wa Miikaa'iila, malaga Miikaa'iila rabbigoodow, iyo wa Israafiila, Israafiil rabbigii, acidnii, Ilaahayow iga magangeli oo iga badbaadi, min xari nnaar, naarta kulaylkeeda, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Marka dikrigii iyo ducadii salaada kadib ahayd bacda tasliimi waa rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila acidnii min xari nnaari wa cadaabi alqabri. Nawcun aakhar. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: hada midkani nawcun, nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min adducaa'i, ducada ka mid ah, noocaasoo cinda alinsiraafi, gadoomidda agteeda ahaaday, min asalaati, salaada uu qofku ka gadoomayo, yacni markuu salaada ka baxo ayuu ducadan akhrinayaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Laswad bni Camr bni Camrin qaala, wuxuu yidhi Camru bnu Sawaad: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Ibnu Wahab.
Qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay Xafsu bnu Maysara, can Muuse bni Cuqba uu ka wariyey, can Adaa bni Abi Marwaan, can abiihi, Abuu Marwaan uu ka wariyey xaggiisa, anna Kacban, Kacab ninka la yidhaahdo Kacbulaxbaar, yaa xalafa wuxuu ugu dhaartay lahu Abuu Marwaanka billaahi, Ilaahay wuxuu ugu dhaartay, alladii allihii falaqa dhambalay albaxra badda kala dhambalay, liMuuse, Nebi Muusena u kala dhambalay wuxuu ugu dhaartay. Wuxuu yidhi Kacab: inna anagu lanajidu, waxaan ka helaynaa, fi Tawraati, Towreed, nin yaqaano u ahay diinta Towreeda, anna Daawuuda, Daawuud nebiyallaahi, Ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalama, kaala Nebi Daawuud wuxuu ahaa idaa waqtigii insarafa uu ka gadoomo min salaatihi, salaadiisa, qaala wuxuu dhihi jiray Nebi Daawuud: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, aslix lii, ii hagaaji, diinii, diinkayga, alladii diinkii jacaltahu aad ka yeeshood lii aniga iga yeeshay cismatan caasiman, mid i dhowraya. Wa aslix lii, Ilaahayow ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadayda, allatii adduunyadii jacalta aad yeeshay fiiha adduunyada dhexdeeda macaashii, noloshayda. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu waxaan magangelayaa biridaaka, ridahaagan waxaan ka magangelayaa, min sakhadika, caradaada xaggeeda, sakhad la yidhaahdo. Wafacila laazima baabuhu facal, ka faraxin wa ka jawan wa ka shalal. Sakhadika facal markii la yidhaahdo la kordhigo. Wuxuu kaloo lafdigani ku soo arooray isagoo shaada sukhdika oo la reebo siinka, kha'dana la godo. Wamaa ataa mukhaalifan limaa madaa fa baabuhu naqlu ka sukhdin wa ridaa. Sidaasuu ahay beydka kalena. Wixii aan qiyaas ahayn waa shaad, sida sukhdi oo kale. Marka sakhadna waa qiyaas, sukhdina waxa weeye shaad weeye. Labadaba axaadiista waad ku arki doontaan. Riwaayadan acuudu bika, waxaan leeyahay acuudu biridaaka min sakhadika, oo labadaba la kordhigo. Wa acuudu bicafwika, cafwigaagana waxaan ka magangelayaa Ilaahayow, min naqmatika ama niqmatika, bilfatxi wa bilkasri, labada dabdiba waa jiraan. Min niqmatika, cuquubadaada. Almukaafa'atu bilcuquuba la yidhaahdaa naqmada ama niqmada, waa isku macni labadooda marka la kordhigo, markii la hoos dhigo. Wa acuudu bicafwika, cafwigaaga dhaafidaadan Rabbiyo waxaan ka magangelayaa min niqmatika, cuquubadaada. Wa acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa Ilaahayow, minka, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa. Laa maanica, mid manciyaahi ma jiro Ilaahayow, limaa shay shaygaasoo acdayta aad bixisay, walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro siiya, limaa shay shaygaasoo manacta aad mancisay. Walaa yanfacu, mana anfaco, daljaddi, hodontinimada midka u saaxiibka, minka, xaggaaga ka anfici maayo, aljaddu, hodontinimadu. Ee qof walbaba inuu camal la yimaado ayaa la rabaa. Marka ducadaas ayuu maaragtay Kacab uu soo guurinayaa, uu leeyahay Towreedaa sidaasi ku qoreed in Nebi Daawuud ku ducaysan jiray. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi ibni Wahab, aan halkaas ku celiyo, Abuu Marwaan u celi. Qaala Abuu Marwaan wuxuu yidhi: waxadaanii Kacbun, Kacab wuxuu kaloo ii sheegay buu yidhi oo uu iigu sheekeeyey, anna Suhayban, Suhayb Alruumi alsaxaabi radia allaahu canhu, xadaa wuxuu ugu sheekeeyey Suhayb hu Kacab anna Muxameda, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaa yaquuluhunna, ereyadaasi mid yidhaahda, cinda insiraafihi, gadoomidiisa agteeda, min salaatihi, salaadiisa xaggeeda uu ka gadoomayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu tacawudi, magangalka baabkiisii weeye, fii duburi salaati, salaada ciribteedana Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala, oo laga magan galo waxyaabaha ku dhibaya sida gaalnimada iyo faqriga iyo cadaabulqabriga. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarna Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can Cuthmaan Ashaxaam can Muslim bni Abi Bakra qaala wuxuu yidhi Muslim: kaana wuxuu ahaa abi, aabbahay oo Abu Bakrata ah, yaquulu mid yidhaahda fii duburi salaati, salaada ciribteeda dhexdeeda: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimada, waalfaqri, iyo faqriga, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabtiisa, Wuxuu yidhi Muslim ibnu Abi Bakra: fa kuntu waxaan ahaa aquuluhunna, kelimaadka mid yidhaahda. Faqaala abii, markaasuu aabbahay wuxuu ugu yidhi: ay bunaya, wiilkayga yarow, camman axadkeebaad xaggiisa akhadta ka qaadatay haadaa dikrigan ama ducadan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: canka, adiga xaggaagan ka qaatay, ahay akhadtu canka. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakra alsaxaabi radia allaahu canhu: ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaa kaana ahaa yaquuluhunna mid yidhaahda erayadaas fii duburi salaati, salaada ciribteeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: cadadu tasbiixi, baabu bayaani cadadi tasbiixi, tasbiixda tiradeeda, tirada caddaynteedii baabkeedii weeye, tasbiixdaasoo bacda tasliimi, salaamo naqsiga kadib ahaatay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadaanaa Xamaad can Cada bni Saa'ib can abiihi can Cabdillaahi bni Camr qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khallataani, laba nooc. Waa tathniyatu khallatin oo bimacna alkhasla ah, khasladay kuna wasan tahay kuna macno tahay khallatuntu, khaslataaniyay ku macno tahay khallataanidu. Khallataani, laba nooc, laa yuxsii, ma koobo, himaa labadooda oo maaragta ma xifdiyo, rajulu nin, ninkaasoo muslimun muslima, ilaa hadduu xifdiyo dakhala, wuxuu galaa midkaas xifdiyey aljannata, jannada. Wahumaa labadooduna yasiirun, kuwa fudud weeye. Humaa oo mubtadaha yasiir looga khabraya oo mufrada, maxaa yeeley waa faciilkii, yasiirku faciilkii weeye. Waman yacmal, waman kii yacmalu camal falaya, mantu waa ism mawsuul, waman iladii kii yacmalu camal falayaahina bihimaa labada khaslo qaliilun waa yaryahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alsalawaatu, labadoodiyuu sheegayaa, alsalawaatu salaadihii, salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa, waa maktuubaadkii, yusabbixu wuu tasbiixsanayaahu, Ilaahayou nasahayaa, axadukum qofkiin, fii duburi kulli salaatin, salaad kastoo shanta salaadood ka mida ciribteeda, cashran, 10 jeer ayuu tasbiixsanayaa. Wayaxmadu, Ilaahay wuxuu ku xamdinayaa, cashran, 10 jeer, waa 20 halkaas. Wayukabiru, wuu kibaaranayaa, Ilaahay buu weynaynayaa, cashran, 10 jeer, 30 weeye. Marka halkii salaadaba 30aa ku jirta. Fahiya iyadu khamsuuna, waa 50 iyo wa mi'atun, 100. Yacnii saddexdaasaad waxaad ku dhufanaysaa oo 30-ka ah, 30-kaasaad waxaad ku dhufanaysaa shantii, sidaasay waxay kuugu noqonaysaa 150 ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fahiya adkaartaasi khamsuuna, 50 iyo wa mi'atun, 100 weeye, fil lisaani, carabka dhexdiisay ku yihiin, wa alfun, 1000 weeye, iyo wa khamsumi'atin, 500, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Maxaa yeelay 150-ka, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 150-kaad waxaad ku dhufanaysaa 10, sidaasay 1500 kuugu noqonaysaa. Wa ana anuguna ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, rasuula Allaahi, Ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yacqidu ay yadbidu, xaal uu ku dabdinayo, hunna adkaartaas oo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtiiya, biyadihi, gacantiisa, oo gacantiisuu nabigu uu ku maaragtay ku tirinayay. Qaybi waa qaybtaas, labadii sifo midood waxaa weeye ama labadii nooc waa shanta salaadood oo gadaashooda salaad walbaba gadaasheeda uu qofku akhrinayo 30-kaas. Tii labaadna waa tan: waidaa waqtigii awaa uu u dunmo axadukum qofkiin ilaa firaashihi, gogoshiisii, ow madjacihi, ow ilaa madjacihi, ama makaanu jiifkiisii, sabbaxa, wuxuu tasbiixsanayaa alaaan, 3 iyo wa alaaiina, 30. Waxamida, Ilaahay buu ku xamdinayaa, alaaan, 3 iyo wa alaaiina, 30. Wa kabbara, wuu takbiirsanayaa, Ilaahay buu weynaynayaa, arbacan, 4 iyo wa alaaiina, 30. Fahiya adkaartii markaas mi'atun, 100 wey, mi'atun, 100 weeye. Maxaa yeelay takbiirta 34 ah. Cala lisaani, 100-kaasoo cala lisaani, carabka korkiisa ahaaday. Wa alfun, 1000 weeye, Kunkaasoo filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Boqolkeed waxaad ku dhufanaysaa 10kii oo maaragtay tadciifka Ilaahay uu labanlaabo ah ajarka, markaasay 1000 kuu noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ayukum, qofkii neebaa, waa istifhaamiyo ayuntaani, fa ayukum, qofkii neebaa, yacmalu, camal falaya, fii kulli yowmin, maalin kasta, iyo wa leylatin, habeen kasta, 2000, 2000, iyo wa 500 sayi'atin, iyo 500, 2500 oo xumaan. Oo markaas macnaan sayi'aadka qofka iyo xasanaadkiisa, xasanaadkiisii yaaba badan. Shantii salaadood jaanibkeeda waxaa ka imaanaya, soo maahan, 1500. Tasbiixdan iyo taxmiidan oo maaragtay markii uu gogashiisa tagaana kuna ka imaanayay, sidaas ee 2500 oo xasano yaa labadaas shay u leeyihiin qofkii. Marka haddii uu 2500oo sayi'o uu la yimaado, haddana adkaartan uu aqriyo labada jeer, xasanaadkaasaa lagu dhaafayaa sayi'aadkii. Laakiin sayi'aadka qofka uu la yimaado intaas waaba ka yar tahay bifadlillaahi tacaala. Macnuhu waa sidaas. Fa ayukum, qofkii neebaa, yacmalu, camal falaya, fii kulli yowmin waleylatin, hameen iyo maalin kasta, 2000, 2000, iyo wa 500 sayi'atin, iyo 500 oo xumaan. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wa kayfa, sidee baanaan laa nuxsiihimaa, labadooda u dabdinayn oo aanan u xifdinayn? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaanku, ya'tii, wuxuu u imaanayaa, axadakum, qofkiin, walxaal huwa qofkuna fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda uu ku sugan yahay. Fayaquulu, markaasuu shaydaanku wuxuu ku leeyahay qofkii tukanayay: udkur, xasuuso, kada waxaasa waxaasa, udkur, xasuuso, kada waxaasa waxaasa. Marka salaada kadib adkaartii aad akhrin lahayd si uu kuu dhaafiyo, salaadda markaad geshido wuxuu ku xusiisinayaa waxaad u baahan tahay oo aad mararka qaarkood is leedahay Ilaah baa maara ku xasuusiyay arrin muhim ku ah. Asaguna wuxuu dan leeyahay salaadda markaad ka baxdid inaadan adkaartii akhrinoo wixii uu ku xasuusiyey aad u istaagtid ood hore ka tagtid. Adkaartaasuu la dagaalamayaa. Marka shaydaankaa idin dhaafinaya buu yidhi. Midda koowaadoo salaada gadaasheeda, inta salaadda wax kugu xasuusiyo ayaad iska baxaysaa markii salaaddii aad ka baxdid, adoo xaajadii aad xasuusatay kusii ordaya. Midda kalena waa tan: waya'tiihi, shaydaanku axadkiina uu u imaanaya, qofkiina uu u imaanayaa, cinda manaamihi, hurdadiisa agteeda. Markuu rabo inuu seexdo oo uu rabo inuu adkaartii akhriyo ayuu shaydaanku u imaanayaa qofkii. Fa yuniimuhu, markaasuu seexinayaa, hurdow kugu ridayaa, markaasaad ka seexanaya adkaartii. Marka midii salaada kadib la akhrinayayna wuxuu salaada kugu dhex xasuusiyo kugu dhaafiyey. Midii maaragtay hurdada agteeda la akhrinayayna hurdow kugu dhaafiyey. Marka shaydaankaasaa idin dhaafinaya ee xasanaad badana meesha ku jira wey. Allah naga qabto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakhar, haadaa midkaani nawcun, nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min cadadi tasbiixi, tasbiixda tiradeeda ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bni Samura can Asbaad qaala wuxuu yidhi Asbaad: xadaanaa Camru bnu Qays can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujra qaala wuxuu yidhi Kacab: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: mucaqibaatun, ereya isla cirbiya, mucaqibaatun, kuwa isla cirbiya, laa yakhiibu, ma hoogo oo ajar la'aan ma noqdo, qaa'iluhunna, qofka ku qowlaahi. Saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mucaqibaat ayuu ka cabiray, waa adkaarun yacqubu bacduha bacdan. Yusabbixu Allaha, Ilaahay buu nasahayaa qofku, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, alaaan, saddex, iyo wa alaaiina, 30. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa, 33, 33 jeer. Wayukabiruhu, waa kibaaranayaa, Ilaahay u weynaynayaa, arbacan, 34. Waa intaas riwaayatu Kacb bni Cujra iyo ruwaad kaleba 34 kibaarta ku soo aroortay. Riwaayatu Abi Hurayra fi saxiixayn 33 wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun, haadaa midkaani nawcun, nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min cadadi tasbiixi, tasbiixda tiradeeda ka mid ah.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Muusa bnu Xizaam الترمذي qaala xadaثna Yaxya bnu Aadam can ibni Idriis can Hishaam bni Xasan can Moxamed bni Siriin can Kathiir bni Aflax can Zayd bni Thaabit qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: umiruu, dadka waxaa la faray, an yusabbixuu, inay tasbiixsadaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, alaaan, 33, 30, wayaxmaduu, ay Ilaahay ku xamdiyaan, 33, 33, wayukabiruu, ay Ilaahay u kibaartaan oy Alla weyneeyaan, arbacan, 34. Fa utiya, waxaa loo yimid, rajulun, nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid a, fii manaamihi, hurdadiisii dhexdeedaa loogu yimid. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu, ninkii reer Ansaar: Amarakum, a amarakum, hamsatulistifaamkiya go'an, a amarakum, ma idin faray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an tusabbixuu, inaad tasbiixsataan, dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, alaaan, 33, 30, wataxmaduu, aad Ilaahay ku xamdisaan, 33, 33, watukabiruu, aad Ilaahay weynaysaan, arbacan, 34, 30. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer Ansaar: Nacam, haa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi aatigii u yimid: Fajcaluuhaa, ka yeela adkaarta meeshii 33 ahayd 25, wajcaluu, yeela, fiiha, adkaarta dhexdeedana, attahliila, towxiid ku dara. Falamaa asbaxa, ansaariga markuu waa bariistay, ata nabiya, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Fadakara, ansaarigii wuxuu u xusay, daalika, arrinkaas u arkay, lahu, nabiga. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi markaas, sala allahu calayhi wasalam: Ijcaluuhaa, ka yeela adkaartii, kadaalika, sidaas ninka reer Ansaar u arkay ka yeela. Marka waxaa la raacayaahi waa nabiga qowlkiisa ijcaluuhaa kadaalika uu yidhi wey, ee ru'yadii maaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Cabdilkariim Abu Zurcata Arraazi qaala, wuxuu yidhi Abu Zurca: xadaana Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus qaala, wuxuu yidhi Axmed: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Caliyu bnu Lfudayl bni Ciyaad can Cabdilcasiiz bni Abi Rawaad can Naafic can ibni Cumara ana rajula, nin baa ra'a, arkay, fiimaa shay dhexdiisa uu ku arkay, shaygaasoo yara uu arko, annaa'imukan hurdayaah. Qiila, waxaa lagu yidhi, lahu, ninkii: Biayi shayin, shaygeebaa, amarakum, ou idin faray, nabiyukum, nabigiinnu, sala allahu calayhi wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: Amaranaa, nabiga Ilaahay wuxuuna faray, an nusabbixa, inaan Ilaahay nasahno, alaaan, 33, 30, wanaxmada, Ilaahay aan ku xamdino, alaaan, 33, 30, wanukabira, aan u kibaranno weynayno Ilaahay, arbacan, 34, 30. Fa tilka, midaasi, mi'atun, 100 weeye. Qaala, markaasuu yidhi ninkii, qaala, wuxuu yidhi kii aatiga ahay u yimid: Sabbixuu, tasbiixsada, khamsan, 25, 25, waxmaduu, Ilaahay ku xamdiya, 25, 25, wakabiruu, Ilaahay weyneeya, 25, 25, wahalliluu, towxiida, khamsan, 25, ay 25. Fa tilka, midaasi, mi'atun, 100 wey. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay ansaarigii, dakara, wuxuu u xusay, daalika, arrinkaas uu arkay, linabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu: Ifcaluu, sameeya, kamaa sidii sameeya, qaala, uu yidhi, al ansaariyu, ninka reer Ansaar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.